Asxaabteyda qaali, soo noqod wacan. Waa nii mar kale muuqaal kale sii soo dhawaada. Maanta waxaan noo morning routine. Meesha iga daawanaysan waa channelka Fatuush World. Waa muuqaal cusub, video cusub, morning routinekiisa. Dunida dacalada meesha ka joogto waa ku salaamay. Waqti walba ku tahaato, waqti walba ku tahay ha ku wacnaado iyo faraxsanaaw, insha Allahu tacaala. Anigana Ilaahay waa isoo nabad kiciyey. Waa kanahay meesha canjeero dubasho iska wadanaa, war kale ma jiro, wax kala qabanayna male. Morning waa isku naqanaa inaan jikada ku roornaa, quraac karis bilaawno. Waaba yaabana quraacda marmar moogta waa lagu sanifaa, quraac lama kariyo. Marka routine-ka saas oo nooga fakadaa ma kan nooga qaatay routine-ka walaahi shani waay, laakiin alxamdulilah waxa loo rafaadin laguma liibaano maa la dhahaa, mise waxa loo rafaadin lagama miro gurto. Marka waa kan, alxamdulilah rabbil caalamiin, routine-ka meesha iska duubanaya. Aniga nabadeeda Ilaahay soo nabad kiciyo. Inta naga xanuunsan Allah subxaana wa tacaala caafimaad ha noo siiyo. Inta murugaysan murugada Allah subxaana wa tacaala ha naga dulqaado. Inta murugo dunida qabto Ilaahay murugadooda farxad ha ugu bedelo. Inta xanuunsan xanuunka Allah ka qaado, caafimaad taam Allah ha siiyo. Intii problem oo kale iska nooc abuur ha ahaada haystana Ilaahay fudeed Allah uga dhigo, Ilaahay sahlan sahlan ha uga dhigo, insha Allahu tacaala. Ilaahay hanoo dambi dhaafo, kuwa adduunyada nimco aakhirana jannada helaano, jannatul firdaws Allah naga dhigo, insha Allahu tacaala. Ilaahay meel walbo muslimiinta ay joogaan Ilaahay ha amaansado, Ilaahay cadowga ha ka qabto, Ilaahay waxay jecel yihiin Allah ha siiyo, waxay jecel yihiin oo wanaagsan ayagana wanaagsan, wax walba wanaagsan. Calaa kulli xaal waa kaya canjeeradeeda meesha barbaxa kusoo siiyey. Meeshaas waxaa soo dhigtay canjeeradeyda. Marka canjeerada tahay suugo manina tusin. Marka ana intaan laafa iskaga moogtahay canjeero maraqaan cad, aniga maraq ma jecli. Marka guys, waa kaya canjeeradeyda, maraqay meesha soo diyaarsaday, saxanka kale hadana soo guranaya. Wax kala qabanayno male, quraacdayna guranayna, alaab waa dhaqayna, weel dhaqan dhaq dhag dhag. Waa kaa ku dhahay meeshan quraacda lasoo diyaariyay, quraac waa lasoo cunay, shaahi waa lasoo cabay, caano lasoo qasato waa lasoo fooqay, waa lasoo dhameeyay. Meeshan waxaa la dhaqaa weelasha quraacda, wixii quraacda lagu kariyaa la dhaqaa iyo weel baaquligaas oo dhagaha buluuga lahoo xalay casho qof loogu reebay. Intii weelasha mar walba iska sina wax laisku reereebayo hadhow hadhow ma jirto ku dhahay, hore lee loo sii kala haatinaya. Marka waa ka weelasha saas iskaga dhaqanayo ku dhahay. Maxaa jira, waxaa waaye shaqada sii kala tutuur meesha lagu gaaro 2 saac iyo bar hadaba shaqo kusii aalin. Sababtuna haddii aad dadka ay quraacdaan kala tagaan, adiga ugu dambeyn 3 saac waxaad iska kala tuurtuuro. Marka waa noo kaahay guys, saas waxay iskaga qabsanaya ayaantan. Maxaa la dhahay, shaqada iyo iska sii qabtaa si aan magaalada u aado. Sababtuna waa iska saas, waa iska isku naqaana dumar haddaan nahay. Magaalada mar wax lee naga maqan, mar walbo magaalada waa la aadaa, wax lee lasoo raadinaa maanta dhan. So marka waa noo kanahahe, saas waxay u dhaqanaa nadiifsanaya bakeeriyi wixii la iska nadiifinaa ku dhahay. Saxankaas geeska ka jaban ma ogi waxa ugu haastaba, Ilaahay maqaadirtiisa. Saxankaas ma la tuuraa, waxaa iri waa ii joogi kartaa maalin walba. Waxaa la waa tuuraa, maalin la tuuraa, waa ii yaalaa wax lee ku daboolana. Baaquli afuran hadaa arko gabaa ku siisanaa. Maxaa la dhahay, wax haddii la saar rabo sida baradhada iyo basasha waxaas markaa jarjar rabo korkaa ka saarana, kaala iska arag ku dhahay. Laafa iska wax iska tuturowga ma isku fiican. Marka guys, waxay iskaga nadiifsanayaa. Maanta darbi maal dhiso qac la yeero igu qaata. Marka waa kaahe, calaa kulli xaal waa dhameeyay wiilashada afarta xaba iga soo hartay. Waxa waaye marka meeshan sheeko iska sii wataa ku dhahay. Waxaan gacmahan waa la kala boobsiyaa ku dhahay, waxaan kala tuutuur shaqo ma taalo. Haddii hore noola joogtay, jazaakum Allah khayran jazaa. Subscribe tahay iloobin haddaa ii saaran, haddaa ii saartana like ta dhaca igu sii. Like waa noo muhiim, video meel dheer noo gaarsiinaya. Adigana wax weyn kuuga qaadan mayso. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkeeda ha kuu gudo, sababtuna anaa ku abaal gudi karin. Taas bisa awoodeedana kuu soo duceeya, adigana waa igu caawin kartaa. Like ta dhaca igu sii, subscribe tana igu dhiirigeli haddii aan subscribe saaran, si aan muuqaal walba aan soo dhigo ula socotid. Haddii aan subscribe ku tahayna, jazaakum Allah khayran jazaa, aad iyo aad kaaga mahad celinaya. Adduunyadaada nimco, aakhiradaada janno.
Marka waa iskana shaqadee waa iskeenaan ku dhahay, marna waa sii waa la sila laba jeer la soo galaa, waa joogaa labada jeer marka la soo galo. After that comeback la suubinaa, labada beri la joogaa, haddana waxa iska qabsanayaan waa baxee. Haddana waxaa ahay dadka jeclaan guri joogowga, guriga joogo, yacni haddii ay waxba iiga maqneen, laakiin mar walba waxaan jeclahay jawiga magaalada iyo suuqa iyo meelahaas iskaga jeclaa, laakiin waxaa iskaga maqnaada waaba qalad u maleyna maalin walba inaan video soo dhigo. Insha Allahu tacaala iisoo duceeya si anigana u awoodo inaan waxay dhan hal mar isku wada qabsado. Ayaanta ani waa saas shaqada xagga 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 uma baranin. Marka iska wad waaye. Shaqaalaha iska qora jire, shaqaalahan waa igu waashaan, mid jiifanaysan tawar waa ma hayo, sababtuna guriga waa yaryahay. Laakiin marka gurigan ka guuro, insha Allah mid jiifanaysan iska raadsado ayaan rajeynayaa. Mana hubiyaa shaqaale isku hubi, laakiin 12 mashiina gadana, darbiyada meel walba isla dhaqayaan aan maleynaa. Waa ka intaas war jecley iga ahayd, war badan hadal badan haan ma buuxshay. Waa kan sinki wixii iska rogaya, shaqadayda kale hore usoo qabsaday. Intaan canjeerada dubay salaad subax markaa dukado oo canjeerada inta ay qabsanay fadhiga meelaha iska sii taag taagta, sababtuna waa isku naqaana maano. Haddii adiga meelaha iska fadhiiso wax qaban waaba la caajisa. Aan mida arko waxa waaye, hadda inta wax qabato aan iska fadhiisto, waaba caajiski cirka dhulka meeshu jiro intuu iskugu imaado uu kugu fadhiisana ku dhahay. Maalintaas haddaa shaqada qabato hataa adoo nervous shaqada qabana, laakiin haddaa hor usii socotid, canjeerada qas hore kasii qabo, inta kasii jiid, sii jiid, sii wad, sii wad, sii wad ilaa ka dhameysid. Markaa dhameysid intaa nasiino dhac isku intaa dhac isi soo siisa adoo very fresh meel iska fadhiisaa ku dhahay. Maalintaas in amni iyo amaan aa qabaa, laakiin wax yar qabo fadhiiso, murugada iyo wareerka aa ka qaado. Mugo dad waxaa jiraan ila nooca u malaynaa. Ani mugo haddaan inta marka inta ka tago aadan usoo noqdo, amni ma jiraan ku dhahay, xisaab ma jirto taas oo lagu kala oo lagu wareeraan ku dhahay. Maalintaas xanaaqa nervous la qaada shaqadaas. Marka soo isku wareerkeyga la umalaynaa. Waa kaas soo dhamaystay alaabteeda soo soo baxay, kor dhan saas nadiif igu tahay. Marka fadhigayga nii soo tusaa, guys, let's go. Waa kay alaabteeda nii tusaya weli ma jirto waaye. Fiiri, waa fadhigayga waa kan. Hadda inta ila soo jazaakumullah khayran jazaa, aad iyo aad kaaga mahad celina. Subscribe ti like taa naga iloobi, insha Allahu tacaala. Fadhigeena waa noo kacay, saasoo noogu qurux badan yahay. Waa isla aragnaa umalaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.